Dhalinyarinimadu waa qayb ka mid ah nolosha aadamaha. Dunidani horey u martayna waxay horumar ku gaadhay hadba inta uu leegyahay sida ay u dhiirigeliyaan dhalinyartooda, kuwaasoo door weyn ka qaata isbedelada nolosha iyo horumarka. Dal kasta oo dunida ku yaalana waxa uu ku faanaa hadba inta uu leegyahay sida ay horumar u gaadheen dhalinyartooda, kuwaasi oo ka qayb qaatay isbedelada nolosha aadamaha ee dhinacyada horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2016-kii ayay dhalinyarada gobolka Awdal qalinka ku duugeen guulo lama ilaawaana, kuwaasi oo ka soo gaadhay tartan ciyaareedkii kubadda cagta ee dhex marayay gobolada Somaliland. Haddaba dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Awdal ayaa waxaa door weyn ka qaatay guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Telesom ee gobolka Awdalkaasi oo wakhtiyo badan dhalinyarada gobolka Awdal kula dardaarmi jiray inay mar walba ka taxadiraan mukhaadaraadka iyo tahriibta, kuwaasi oo faraba-an ku haya wakhtiyadaasi dhalinyarada gobolka Awdal. Isagoona sanadkii tegay 2006-dii ilaa wixii ka dambeeyey soo bandhigi jiray fikiro salka ku haya sidii dhalinyarada gobolka Awdal ay mar walba uga qayb qaadan lahaayeen horumarka gobolka Awdal. Wakhtigaasi oo ay jireen dabaylo wada dhalinyarada, kuwaasi oo tahriib iyo waxyaabo kale afka u gelin jiray. Cabdiqaadir Aadan Nuur waxa uu wakhtigaasi dhalinyarada la garab istaagay fikiro salka ku haya dhiirigelinta iyo horumarinta isboortiga, kuwaasi oo door weyna ka qaatay inay dhalinyarada gobolka Awdal kusii nagaadaan gudaha magaalada Boorama. Wuxuuna wakhtigaasi Cabdiqaadir Aadan Nuur soo hindisay fikiro salka ku haya dhismaha garoonka casriga Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama, kaasi oo wakhtigaasi xaalkiisu ahaa mid aada u liita. Fikirkii wakhtigaasi uu keenay Cabdiqaadir Aadan Nuur ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama, kuwaasi oo ka wada qayb qaatay fikirka Cabdiqaadir Aadan Nuur. Haatanse magaalada Boorama waxay leedahay garoomo fara badan, kuwaasi oo salka ku haya islamarkaana daba socda fikiradii Cabdiqaadir Aadan Nuur. Haddaba dib aynu u milicsanno wakhtigaasi uu fikirka soo hindisay Cabdiqaadir iyo sidii bulshada gobolka Awdal uu ula wadaagay fikirkaasi.
Garoonkan Boorame awal masaafadiisu waxaa garoon aada u weyn oo ballaaran, dadku way garanayaan. Hadda garoonka cabirkiisu wuxuu kusoo joogsaday 108 iyo 108, 164 ilaa 144, 44. Waxa weyn dherer buu yahay 164, bagacna wuxuu yahay 144. Garoonka haddii aynu deyr ku wareejin weyno, siduu guddoomiyuhu sheegay, waa beri ka maalin garoonkagiisa wuxuu noqonaya garoon dadka magaaladu waa shacbigii uun dadkayna dhacaya, hantidii dowladda inay shacbigiina dhacaan, waa qof inagu inaga tirsan. Kuwa xitaa ku dhow waxa laga yaabaa inay saysas ku dhow inaad adigu qaarkin ka mid tihiin. Haddaba waxaan idhi garoonkaasaan ka yar fikiray, waxaan ka fikiray deyr 2 mitira, deyr 2 mitir gaadhay, 2 mitir waa intee? Runaantii qof kama soo dhici karo. Haddaan deyrkaa 2da mitir ku guulaysano, dee tigir baa lagu galay. Carruurtii misashiidaysana albaabkan askari baa la dhigi, tigirna waa lagu galay. Marka anigoo inta ceelka ka hadlaya, imika sideed, 48 kooxood sida uu sheegay guddoomiyuhu, 48-kii 18 buu ku dhuftay, wuxuu yidhi waa 864 buu yidhi. Anu waxaan idhi intaas garoonka markaan qiimeeyey, waxaan idhi dayrkaa dhan oo hoostana maaragtay shubkii la dhigo, waa dhulku u jilicsan yahay, waxaa loo baahan yahay in shub la dhigo. Inagu haynoo dambeeyo meelaha jaranjarada waxaas haynoo dambayse. Waxay noqotay $38,000, laakiin shub baa la dhigaya, foundation shub ah oo adag si una dee hadhow dilaacay. Laakiin qiimaha waa qiimo aan saxayn, laakiin waa qiimaha waa qiimo sarreeya, hoosna uu ka mari karaa. Waa 38,000 weeyaan. Waxaan idhi 48-ka kooxood aniga ha igu caawiyaan, maad aragtay, $2 una igu caawiyaan, $2, $3 na igu caawiyaan, $3 aniga igu caawiyaan bil qura toba mashruuc bil soconaya kani kii 6da bilooda maaha. Waxaan maaragtay $3 aniga igu caawiya, marka lagama doono waa 48-ka waa 2,592. Waxaan kaloo yidhi maaragtay wasaaradda waa 7 xubnood wasaaradda. Waxaan idhi markaa wasaaraddii waxaa laga yaabaa in dhaqaalada uu ku yiriyo $5 oo bil ah ay caawiyaan, waa toddobaad, waxa way $35 wey. Ururka Samadoor waa 14 xubnood. Waxaan idhi $5 ay ku caawiyaan, waayo waxaan ka yar baqay culimada inay maaragtay iyagana waxay noqotay $70 bay iyaguna noqdeen. Haddaba hubsado 27,988 bay noqotay. Haddaba leeg $2 islaan kasta bil una carruurteeda laba laba dollar ay kusoo dhiibaan, hal bilo maan ka doonay. Waxay noqotay 27,988. Qaar dad baa loo fidiyey ma joogaan. Macallimiinta dugsiga iyagana waa 414, iyagana $3 ay siiyaan baa iyaguna 1,200 iyo waxay noqdeen maaragtay iyo 42. Totalkoogu wuxuu noqday 31,927. Maxaa markii hore lahay waxaa lagu qiimeeyey waxaa lahayd 38,000 soomaya. Halkan maxaa kana maxaa lahayd 31,000. Maxaa dhiman? Toddoba dhiman sooma. Toddobada dhiman anaa ku hayo, anaa ku hayo, ii dhigeyso. Halkan aan kugu hayaa. Waxaa la yidhi wastaaliinta meesha dhisaysaa waa 420 wastaad baa, 420 wastaad baa dhisaya baa. Waxay qaateen 4,200. Kuuligu waxaa la yidhi waa waxa weeye 680 kuuliya. Wuxuu qaatay 3,000 buu la ruqay. 3,000 inaan ka dhufanaan doona iskaa wax u qabso, anuguna kuuliga inaan ka mid noqdo, inaan kuuli iskaa wax u qabso inaan ku dhisno, ma garanaysa. Halkaa 3,000 baan ku dhuftay soo maa afar baa dhiman may maad aragtay afartana wastaalintaa marka kaga dhufanaya. Laakiin shirkaddu iyada toos baan uga doonaa inay shirkaduhu noo sameeyaan catabadaha, inay noo sameeyaan oo naan waxaasaan qabanay, catabadaha noo sameeyo.
Waxaa halkan iminka ka muuqda oo la guddoonsiiyey.
Haddaba maxay tahay ahmiyadda ugu weyn ee bulshada gobolka Awdal ay ka dhaxleen fikirkii Cabdiqaadir Aadan Nuur? Inay bulshada gobolka Awdal noqdaan kuwo door weyn ka qaata horumarka isboortiga ee dhalinyarada gobolka Awdal iyo guud ahaanba dalka. Ay bulshaduna wakhtigaasi samaystaan goobo badan oo dhalinyaradu ku ciyaaraan kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud.
Aad maanta aan ugu faraxsanahay run ahaantii, iyada oo aniga xafiiskayga lagu yimiday intaasoo qof ay ugu yimaadeen weli dignin ay siiyeen, ay yidhahdeen: "Cabdiqaadir, oo haddaad hawshan sportska haddaad gasho dhibaatooyin baa kaa soo gaadhay, xitaa waxaa soo weeraray xaruntaada iyadoo maaragta dadkeeda." Markaasaan gebigeeduba gergeriyay, xitaa waxay gaadhay waalidkayga xitaa loo tago oo waalidkay canaanto. Run ahaantii aniguna waan dhabaaraqayba, waxaan idhi bal hadda maaragta waxaa la wixii doonayaa ka dhacay hawshan saad ugu badhaadhay u fuli. Ilaahayna waxaan baryay inuu hawshan igu asturo. Wallahi run ahaantii aad iyo aad baan u farxay hadda. Maalintii garoonka maan soo xaadirin, run ahaantii waxaan usoo xaadiri waaya cabsiya haysay. Magaalada Boorama dhalinyaradu waxa u baydheen maanta jaad iyo sigaar inay cunaan. Waxaad ogsoon tahay ninka dhalinyarada balwadda maanta bartaay inay qaarkood sidaan awal baan arki jiray inay dharkooga iibiyaan si ay mijijaada maaragtay au helaan run ahaantii. Laakiin maanta haddaan anoo dhalinyaro hufan oo sportskaas ku helan oo maaragtay dadaalaya, waxbarashana way helayaan, jirkoogina caafimaad bay u helayaan, balwadiina way karaysanayaan. Marka waxaan inayna dhalinyaro gobolka Awdal u fikir dhahda maahe, waa inuu dadkiisana ka fikiraa.
Laakiin qofka marka hore waxaa la doonaya inuu qofkiisa soco, qofku inuu istoosiyo. Hebel baa ii keenay mijirta jaadka casaynaya dhowr dumar isku maraya iyo dee ma isku mid baa maaragtay ninka nadiifta in balwada aan ahayn ya isku mid maaha. Runaantii maaragtay waxaan aada ugu mahad celinayaa xogayaha maaragtay gobolka Awdal oo aan ka booday runaantii, guddoomiyaha sportska, ururka dhalinyarada ee wasaaradda, ururka Samadoor. Runaantii aad iyo aad baan u mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinaya dadweynaha sharafta leh sida fiican noo soo ajiibay. Runaantii haddaan hawshayda aan maaragtay aan uga baydho, runaantii dhalinyarada inaan wax kabadh ka caawiyo hawsha ay ku jiraan. Anigu maada geligeyga waan fuliyo, waxba kama qabna bay yidhahdeen. Waxaana cid iga wadaajinaya ma jiro, aniga hawshaa qabanaya. Runaantii hawshii sideedii ba u dhacday. Dhalinyaradii mas-uuliyaddii ay qaadeen, ay mas-uuliyadda ay qaadeen, war hawsha haddii la isku laayo baan ay dagaalka gaadhayaan jaayisadaada bixinaya laii soo celiyey.
Wixii intaa ka dambeeyeyna Cabdiqaadir Aadan Nuur bulshada gobolka Awdal munaasabad ballaadhan oo iskugu timiday ayaa waxay haldoorka gobolka Awdal ee munaasabadaasi goobjooga ahaa ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ugu talagaleen guddoomiye Cabdiqaadir Aadan Nuur, kaasi oo ay ku maamuuseen sidii uu uga qayb qaatay dhiirigelinta dhalinyarada kala duwan ee gobolka Awdal. Mana aha oo keliya in Cabdiqaadir Aadan Nuur uu door weyn ka qaatay dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Awdal, balse Cabdiqaadir Aadan Nuur waxa uu door weyn sidoo kale ka qaataa dhismaha horumarka gobolka Awdal, dhiirigelinta dhalinyarada, kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale caawinta dadka liita.
Dee gobolka kulley shahaado badan baan ayaa
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Halkan waxaa ay imika taagan tahay gabagabadii hawsha aan ugu talagalnay Cabdiqaadir Aadan Nuur oo aan hadda ku guddoonsiinayno shahaado sharaftii uu ku mutaystay howlaha isboortiga. Shahaadadan oo ah shahaado sharafta uu ku guddoon aan ku guddoonsiinayno howlaha waxqabadkiisa waa shahaadadii ururka Awdal Sports Club, iyadoo ay u dambayso shahaadadii wasaaradda isboortiguna.
Cabdulqaadir waxaan guddoonsiinaynaa shahaado sharaf annagoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha. Shahaado sharaftaas oo ku mutaystay, sidaan horeba u sheegnay, howlihii kala duwanaa oo kasoo qabtay dhinacyada kala duwan ee isboortiga, hadday dhiirigelin tahay, hadday tahay fikirka ee garoonka dhismihiisa. Cabdulqaadir, waad ku mahadsan tahay howlaha halkaana ka
Sharafta wanaagsan ee uu ka soo hooyey yani waxqabadka gobolka qaybaha isboortiga. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kuwa kale ee xagga wadooyinka iyo maaragtay fieldiska kale ee ka mid ah waxqabadka waddankana inuu insha Allahu tacaala kuwa lamida ku heli doono. Waxaan idinku darayaa masalan masaajidda markaad maanta u fiirsato gobolkeena Boorama, masalan magaalada dadka ku tukada 90% horta waa dhalinyar. Marka waxaan idinku baraarujinayaa haddaad jimco walba inta masaajidka ku tukata min 1 riyaal ka qaadaan ama min 1000 shilin, waxay noqon doontaa inaad garoonka masaajidka ka dhisi doontaan insha Allah. Waana ku baraarujin doontaa insha Allah.
Ururka Gurmad waxa uu ka mid ahaa ururadii u ololeyn jiray horumarka iyo bilicda magaalada Boorama, waxaana ururkaasi ku midoobay dhallinyaradii kala duwanaa ee gobolka Awdal, kuwaasi oo mar walba ku dhiiranaa sidii maruu gobolka Awdal uu guud ahaanba u noqon lahaa mid ka horumara dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, isboortiga iyo dhanka jidadka. Ayaana waxay dhallinyaradii ku midoobay ururkaasi ku dhiiradeen sidii maruun loo heli lahaa garoon bilicsan oo iskugu yimaadaan dhallinyarada gobolka Awdal, si loo dhiirigeliyo dhallinyarada gobolka Awdal, islamarkaana kor loogu qaado isdhexgalka dhallinyarada gobolka Awdal, islamarkaana dhallinyarada gobolka Awdal si weyne uga qayb qaadan lahaayeen isboortiga iyo horumarkiisa.
Cabdiqaadir Aadan Nuur waxa uu marar badan wakhtigiisa gelin jiray sidii bulshada gobolka Awdal ay u noqon lahaayeen kuwa ka horumara dhalinyarada facooga ah, waxaana uu sidoo kale ka qayb qaadan jiray ciyaaraha fudud, isagoona mar walba kala qaybgeli jiray munaasabadaha iyo xafladaha ay qabsadaan dhalinyaradu.
Maqaamkaygan iminka halkan aan joogay, maalintii koobka rajo soo celinta halkan aan ku qabanaynay ayaa fikirkan garoonkan aan isla soo hadal qaadnay. Waxyaalo badan baan markaa aan ku qiimeynay see dhaqaale loo helaya. Waxay ahayd garoon dhan oo la dhisay maahayni, deyr 2 mitir ahayd, deyr 2 mitir waxaan ka hadlay. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa hadalkii yaraayoo duulo midho dhal maadaragtay noqday oo caalamkii mashquuliyey. Ilaah waxaan leenahay camalka iyaga kii la aqbali ilaah oo ka dhig. Garoonna in la helo waxaynu samaynaynaa labada lowle sayska ee lagu calaamadaynayo ee garoonka lagu calaamadaynayo. Aniga Cabdulqaadir baa bixin, cid kale loo dooni maayo. Hay si aan garoonkana laynooga xidhin calaamadaha garoonka anigaa bixinaya. Laakiin waxa weeyaan war dadka waxa weeyaan qoladii sharaa'iga ka shaqeysa, qolada maamulka markaan la hadlayna wax weydiisanay yiraahdeen war busy baan nahay, nagu soo qayliyo, nagu soo qayliyo. Markaa bal hadda dowladdu hadday mashquul noqotay ha lagu qayliyo, ha la iska laalaadiyo. Maanta maxaad noo haysid? Ha loo kaxaysto cuqaasheenna, salaadiinteena u kaxaysta, musheekhdeenna u kaxaysta. Yaan laga daalin laba garoon kama maarano. Garoonka Biroolo waa garoon yar. Haddii garoonkaa Biroolo laynoo sameeyo, dee garoono waaweyn baan u baahana. Dhallinyaradiina maad aragtay, haddii garoonka ciriiri nagu noqdo, mashquulka iyo qaylada iyo waxaasaa imanaya, magaranaysa. Marka garoono waaweyn oo lagu kala faalado oo maanta leer koox hiblaayo garoonkaasi ku ciyaaraysa, koox hiblaayana garoonkaasi ku ciyaaraysa ayaan doonana. Dhul badanoo waxaa jira dan guud loo bixin karo. Hawshaan ayaan laga daalin lagana caajisin. Waxaa kaloo mahad aan u soo jeedinayaa maad aragtay sida fiican maad aragtay guddoomiyaha in badan baan wada shaqayn jirnay oo guddoomiyaha xitaa markuu ii yar uu ii yar dhex jeclaa Cabdiqaadir wuxuu yidhi dadka adiga sida gaarkaa ku imanaya iyana ku dhibayna aniga hay soo maraan. Laakiin dad badanoo haddana aan ka qarin jirayoo isoo mari jiray baa jiro beri dhexdii hayda oo beryo dhaweytaan qolaalkaas Sheekh Xuseen dabadeedaan ku ciyaarnaa lahayd oo kuubaan kala qaadanaa tiro waa ii timid, iyagana waana u bixiyey maanta iyaga laftigoo dhalinyarada sports dee waanan ciyaarin kubadda baag baan ahaan jiray. Marka waxaan ka yar baqayaa beryahan dambe waan soo xaadiri lahay in naylan layga saaro baan ka baqaya.
Walow bulshada gobolka Awdal ay yihiin kuwa baahi weyn u qaba horumarka dunida ka hana qaaday, haddana bulshada gobolka Awdal waxay marar badan bogaadin jireen Cabdiqaadir Aadan Nuur doorkii uu ka qaatay horumarka gobolka Awdal ee dhinacyada horumarinta jidadka, isboortiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha.